Kala nabadaysaanoo Ciise waa Ciise aad tiraa, war barkaale waxaaga wado dhibba ma jirin meeshaasi ya oo Gadbursigii inta u tagtid aad tirahdid jilbaha ugu socoto, tiraa reer Sheekh Isaaq baa nahay, dowladdii oo naga burburtay, gallay tolbeelayo, war garabna siiya ayay mudnaayeene. Qoryo iyo in meel loo fuulo la xabadeeye ma mudnayn. Marka eeg, waxaasoo colloban oo xilala-aan ah ayay haddana kursi ku dagaalamayaan. Maxay ku tusaysaa shacabka ee reer Sheekh Isaaqow? Waaryaadeen jeebka wadanka daaya, waa la iska arkayaa. Waxa waaye afartaasaa lacag ku kala cunaysa ee wax soconaya ma jiro, wax shacabka oo hore loogu dhaqaajinayo ma loo jeedo. Ummadoodii ee Soomaaliyeed ama dowladnimadii ee qobka ee Soomaaliyeedna waa laga diidan yahay oo shacabkii waa loo diidan yahay. Waxay danta ku kaliftay inay Muqdisho wada aruuraan, hablihii wada quruxda badnaa, wiilashii kulligood way wada yaaceen. De meeshii ay dhaqdhaqaaqa jirta ayaa la aadaya. Marka waa ayaan darar waaye, iyo wax ka tahriiba iyo wax Muqdisho ku soo carara. Markii dowladnimadii meeshay taallaa, shaqay helaysaa, waxbay helaysaa, rajay helaysaa, nin bay helaysaa. War Hargeysa way ku guursan waayeen gabdhihii, iyay guursadaan wiilashii? Bisaarad baa wada haysee, halkuu shaqo tagaa? Jaamacadduu dhameeyey. Waxa weeye tala loo baahan yahay. Marka tala xumada ka daaya. Annagu intaan qaylinayna waan qaylinaynaa, beenna maaha. Ka daaya danta gaar ahaaneed, ummadda danta guud in loogu maamulo ayaa niligu doortay. Ka daaya interestga gaarka ah. Siiba wax Somaliland iyo dowladdii ma jirto, mana idinka soo socoto. Reer cadhooda sidee lagu soo ceshtaa? Niligama arkaya calaamooyinkoodii xitaa. Reer cadhooday oo jumhuuriyaddii Somaliland maanta qofkii lahayd ku kala jejebiyo kaa go'ay, sifooyin lagu soo celiyo xitaa niligama arkayo. Marka maxaad shacabkiina haddaba ugu ciyaaraysaan? Waa nilaga tashtay. Gadabuursina ka daaya, way daaleene, ka daaya, ka daaya, haa, ka daaya ciyaarta aa wadaan, ka daaya. Annagaa toos idinku sheegayna, iyagana inay isxoreeyaan waayo, ay gobonnimo iska baaraan. Ciyaarta meesha ka socota waa jeebsiib. Wiil Gadabuursi, haddii laba qof oo iyaga ka mida uu adigana maskaxda ka haysto, Allah macaakum, balooniga waa idinku kor socdaa. Goortii Alla idinka soo gaari doonaan idiga soo gaari, laakiin dowlad maha ma joogtee. Afar qof ah ummadii cameehaysa asay lacag ku aruursahayn, ay isku dagdagaalayaan, weliba ummadii korkooda lagu dagaalama haddana. Haa, waa waxa weeye waxa ee reer Sheekh Isaaq ka dhex socda. Waana arki doontaan washab tii aan arkaynay markii Muuse Bixi intii ugu dambeysay lagu hayay oo kale haddana ka dhacayso. Dur baa lagu bilaaba, waxa la yidhi miskiin miskiin buu iska dhigay, waa masalad weeye, waa iyagii, waa asxaabtii, wax saas dhahaya, aniga ma dhihin ya. Taasi ayaan darro ayay u tahay culummada waaweyn ee reer Sheekh Isaaq, kuwa lacagleyda ah. Karaamada maxaad uga qaadaysaan shacabkiina? Ma dantiinna gaar ahaaneed baad eeganaysaan? War dowladi meesha ma joogtee, runta isku sheego oo dowlad goboleedyadan ka qayb galo oo mashaariicdu isku furnaato oo si gobonimona Soomaalinimada timaado. Dadku way isku cadhoodaa, haddana niyo cadhadu meel baa lagu kala dhamaada. War niyo, rabbigeennii baa noo sheegay nimayo, niyow xitaa aargudasho xitaa lagugulama telin. Waxaa lagu yidhi haddii xitaa weliga ha aargudan baa lagu yidhi, Ilaahay baa ayaa u haya ciqaabteedii. Haa, ha aargudan baaba lagu yidhiba. Marka eeg, idinkoo waxaan dhan og oo Ilaahay wejigiisii haddana nimayo aad meeshaa wada madoobaateen oo masaajidku wada dhammaateen, reer Sheekh Isaaqo, haddana ma garan laadihiin kalaamkii Ilaahay inaad raacdaan oo aad dadkiinna iyo ummaddiinna aad Alla leeyahay intaad yaa iimaan ku dul yeelataan, aad tirahdaan warniyo dowladda xaggee naga jiro? Markaalayo niyo dee wakaasoo annagana nidaamkan baan haysanayo, nidaamkan ayaanu doonaynaa inaanu mataqaanaa weelka kula ridano. Waa rag, waa wax la garta weeye. Tiina niligama hayo. Ka daaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Arrintani waa khaldan tahay. Shacabka yaan been loo sheegin. Ilaa goorma ayaa reer Sheekh Isaaq saas ku noolaan doonaan? Shacabku taas maaha. Dhulka ee Ilaahay siiye waa wada nimco. Wakaa Gabiley dahab baa ka guranaynaa, dexdii, midre eesh, buurtii, meel walba. Waxa weeye dowlad bay usii baahan yihiin. Salli cala nabi. Marka riwaayadaasina dee ilaa goormay socon waan arkaynaa. Sababtay tahay anigu weli waxaan fahmi layahay, dadku ma axmaq baa mise waxbaa si kaa? Soo ma oginina Somaliland inay tahay xuduudka Ingiriiska? Soo xuduudka Ingiriiska reerkii ku jiray ma goyn oo dowladdu waa maxay? Dee Somalilandka ka sheekeynaysaan dadka. Okay, waad ka sheekayn kartaa oo weli waad ku hadaaqi kartaa, laakiin waa goorma? Waa markii adoo jilbaha ku socda maalin walba lagu arkayo oo tuugtamaya oo geela aad dhiig ku bixinaysid ood adigii madaxa dhulka gelisay. War Rabbi Ilaah baan idinku dhaariyey, eertolkeeyow waa wareey iyo tuugtan. Ma ujeedno, ma ujeedno, ma ujeedno, waxba kinta kama soo socdo. Marka ma haddaba reerkii reer Sheekh Isaaq miya saas lagu dhamayna? Afar qof oo doqoniina, doqoniin baan idin leeyahay, waayo waxba idinka soo socdaan. Jil cilmigii ee wax lagu soo celin lahaa ma haysaan. Wejiyo badan bay leedahay. Maraad kibir wax ku soo celiso, midaad baryo kusoo bilaa, midaad ooyin kusoo, intaba way taallaa. Intiiba ma qorigii waa lagaaga guulaystay, ma shaqaynayo. Hadda waa inaad jilbaha ku socotaa. Ha jilba socodkii bal wax ku keen oo Buur Madow bala Alle kugu ridiya ah. Wuxuu sheegaya waxbaa noqdaya jilbaha inuu ku socdo isagu ahaa iyo odayaashiisii intay tagaanay Alle leeyahay abti iyo abti iyo ubti iyo ibti intay wada dhahaan ay bahasha garoonka sideedii lagu soo celiyo. Hoshi ma haysan. We don't see. Waxaan u jeednaa maqaayadiinii aa ku mashquulsantihiin, maqaayadii yareed. War Hargeysay bes isku soo duub balooniga meeshu ka socdaa meesha reer Burcan waa loo imaanaa, hal qofna waa loo magacaabaa. Hargeysa ka socotaa bumbum waka iyo dekada yarna waa la ilaalsaa intaa iyo shacabka warniyo ka daayade. Dowlad ma jiro, dowladdii aad sheegayseen ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed ayaa jirta, midnimay raadinaysaa. Reerihiinnii oo dhan, wiilashiinnii oo dhan ayaa xiniye ku wada leh oo dowladdii wax ka daadihinaya. War salli cala nabi. Wallaahi hadalkayga waa la xasuusanaya. Waxa meesha ka socda cadaalad darra ka socota. Dowlad ma joogto, way riyoonayaan, ma xishoonayaan, Ilaahay kama baqanayaan. War reality-ga lagama weecweecda dee. Reality-gii baad diidaysaan. Waa itaabs Gadabuurs, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante ya Dhulbahante. Muuse Muxidiin, iga daa ciyaarta gameka. Waxa weeye Dhulbahante iyo Warsangeli waniga waa tashteen, talay kusii jiraan. Inta yar ee dhiman waxa waaye Siciidani oo layska qabta ama isaga iyo miirso saaxiibkii baa la hadlayay xalay ya wadhaa niyo baasha indiyator geli 5 iyo 15 uu tiriyey. Wuxuu yidhi tartiibtaada niyo baasha bedel, dabci xarkaha. Marka eeg, waa intaasun iyagoo dabciyo oo ciyaartii way dhammaatay, way dhammaatay. Marka reer Sheekh Isaaqow, maxaa dee wadaan dee? Marka magacii Somaliland, magacii aad hirgeliseen iyo xuduudkii Ingiriiska dhammaah, marka maxaad dhihi rabtaan? Marka shacabkiinana ilaa iyo goormaad sidaa ku wadi doontaan? Marka eeg, dhib weyn baad u geysanaysaan, gadaal gadaal ayaad u wadaan. Waxa weeye reerihii iyo deegaankii xitaa midnimadeedii baa kala daadanaysa oo durba wakaa Ciise iyo Gadabuursi maxaa dhex galay? Waa ayo dixriga kumuu ahaa kii dabka dhex dhigay? Oo waayo ma ereygii ka soo yeeray un mataqaanaa? Xeerka yagii baanu meesha ku xusaynaa. Waxaasoo dhiiga iyo isjiidiid yaa u sababa? Keebuu ahaa kii diiday? Ya intaaba Muuse Muxudiin Caliyow arbaligiiro weecda. Okay, marka waxa weeyaan waxaan warkayga alle lagu soo gabagabaynaa. Anigu xumaatayga maaha, xaqiiqan sheegaa, aragti muuqataan sheegaa, wax oo aan u jeedo ma u jeedo, been maan sheegayna. Muqdishoan dhaha waa goostay, Muqdisho waa goostay, Muqdisho waa goostay ayaan dhahayaa. Ya marka anigaa Muqdisho marka wax aqligalaya miya? Wax aqligalaya miya? Ya wax aqligalaya maaha. Marka arrintii horta waa arrintaas, arrintu waa arrintaas.
Marka waxa weeye, anigu xumaatayga maaha, xaqiiqdan sheegaa, laakiin eeg, mujtamac dhan oo ka faa'iidaysan lahaa maanta midnimada Soomaaliyeed hadday kusoo degdegaan oo alleleeyahay horumar badanna gaari lahaa ayay lugoynayaan. Ya waxaanu ognahay magaalada Hargeysa xaafado badan oo wallaahi dhibanayaal ah, even deegaan ahaan dhibanayaal ah. Reerkan iminka haddaan eego Gabooye la leeyahay, xaafado iyo meelahay degeyn markaan arko cadha ay qabata. Waxa weeye xeel xaafado dhan waa aad iyo aad waa cadhoonaysaa. Marka meeshan eeg, dowladiina u timaadaan u baahannahay inay dowladii waxaan oo dhan kala habayso, ummadan kala nagaadiso, ummadan shaqo u abuurto. Marka waxa weeye qofkii dowladnimo sadkiidii iyo tanaa raadinaysa intaba waxa weeye la imaadaa lagu yiri oo meeshanba ku matal oo ummadaadii ku matal oo awooddii way taallaa oo dhaqaalihii inta aad maanta aad ku loolamaysaan kan badan baa imaanaysa oo loo baahan yahay in dalka lagu hormariyo. Marka afar qof inaad ku dul dadkiinii dhiiggiisa cabtaan, ay ku dul baaba'aan oo ay xiriiradoodii ee degaaneed ay isku colaadiyaan, kuwo shalay toole geelooda wada daaqayay ay islaayaan oo ilmo Sheekh Isaaqa, waxaa u sababa systemkan aawadiin. Systemkan aawadiin colaad folxun buu dhexdiina ka abuurayaa. Siyaasaddaa ciyaaraysiin waa riyoonaysiin. You are dreaming, all of you, idinkoo dhanba kaa kulli. Muuse Bixi turba furba ogyahay balooniga meeshay dhacday, balooniga meesha ku dhacda ujeediyaa, laakiin dadkiina niminka yacyaacaya dee way iska caddahay waxaa raadinaysiin. Waa caddahay, waa caddahay. Koombada oo hadda ku fadhiya odayga yaa u daloolsan ayaad ku haysataan. Tug baad ku bilowdeen weli weeyaan, waa 2 sano, 3 sano weli weeyaan. Waa ku bilaabeen durba kaaha iyo ma yeelani. War maaha issue-ka. War dadkii aw halkeed ku tiirsantihiin, dowladeed tihiin, inteed ka war waxaan oo dhan baa yaalla iyo dhexdiinniyo ka tafan. Intaa markaad daaweysaan kadib haddana bal raadihii dadkii aad yaa riyadanaad ku jirtaan, haddii bal aadaad dib u dhawaynaysaan. I don't think so. Waayo raggeedii ma arkayoba, raggii noocaa u samaysnaa ama waxa u abaabuli lahaa ma arkaya. Niman ooman oo haraadsan oo Muuse Biixi beryihii dhowaa la dagaalamayay haraad daraadiis, haraadkiibay la dul yimideen. Hadda waa lagu haystaa, 2 sano waa la fiiriyey, hadda waa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi ya marka eeg, shacabkii dhiigooda waay raggaasi meesha ku loolamaya. Kursigaa yimideen, sad baa lagu kala boobaa. Sadkii waa sad shacabka laga aruuriyo, canshuuro laga aruuriyo, deked wax laga aruuriyo, wax meelaha laga qariiro ya waana ayaan darada. Taas ayay ka doorbidayaan in ay dowladda dhexe inta u tagaan meel la fadhiistaan. Way diidan yihiin, tanaa u dan ah marka shacabka, laakiin tani dan uma aha. Ma ogase, waa la khaldayaa, waa kuwa turumbada wala akhrisanaya annagu waa beentood, waa beentood. Iyaga ayaa maqaayadda u shidanta, maqaayaddu sheegaya wadaadka maaragtay, maqaayadaasaa ka socota meesha, maqaayadaasaa ka socota, shacabkuna waa gaajaysan yihin. Hadda idiin sheega, arrin sugan waay intaas inay reer Sheekh Isaaq ay cabbaana u baahanahay. Weligaaba dhiig isku yeel. War riwaayaddii way dhammaatay. Haddii aad weli raja leedahayna weji loo maraa jira maaha, wejigan maaha, wejigan maqaayadii oo saxa socota. Qof dan kale male, maba soo qaban karaanba, ma soo qaban karaan. Tagtay iyadu, tagtay, tagtay, ma soo noqotoy, midnimaday ka mid tahay. Adiga maxaa kaa reebay? Adiga maxaa kaa reebay? Adiga maxaa kaa reebay? Afarta ku hortaagan baa kaa reebtay oo maqaayadda ay ka dudumaysaa. Ilaa ay ka cabbaanna ma joogayaan. Waayo hadda Ciro hadduu degto ka hadhaarsan ka harta, idan inay dhuuqdo ma yeelaysa. Idan riwaayadda way sii waday, annagu Somaliland baan nahay, taasaa soconaysa, laakiin waxbaa lagu dhargaya, kintaala lagu aruursanaya. Waa arrinta sugan weeyaan. Hadalkayga dhidhamiya, this is waa arrin sugan. Waa lacag baa dadkaa loo riwaayadeynaya, waka waa loo riwaayado, laakiin waa waxbaa lagu dubanaya waka. Marka ayaan daro ayaan leeyahay islaamihii abriire ahaa iyo odayaashii meelaha iska macluulana dadka mataqaana yaa alleeleeyahay daryeel badan u baahano. Maanta yaa Hargeysa waa iska meer buurale oo dee biyuhu aad buu u dhibaya oo waa la dhaamiyaa yaa.
Waxyaabahaas oo dhan iyo riigagaa iyo mataqaanaa ilaahay baa buurii la jejebiyo dowladii aawa dee war jeebkaa lagu wada ridanaya. Wabillahi towfiiq. Waryaadeen maanta dhaada laga dhamaamayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa leeyahay. Magaalada Muqdisho dardaarankeyga waa dhiibanay. Wallaahi wax naga qaadayaan ma laha. Hore usoo aragnay xeexeen wax u dhimanaya. Dowladdan hore u soconaysaa. Shacabkow, deriskaaga isha ku hay. Shacabkow, deriskaaga isha ku hay. Shacabkow, deriskaaga isha ku hay. Baro si fiican bidig iyo bidix iyo hortaada dadka degan ina aya waaye, intay ka yimideen, meeqa qofaa degan maanta, meeqaa soo gasha shalay, yaa u yimid oo ka baxay. Intaasi waa midda allay leeyahay adduun weynahan ay ku hormareen. Habraad duqaan guryahana lagu wada jiraa, ma ujeedid? Waxaa ujeedid, wallaahi oo bilaahi, waa booliska iyaga waayeba, booliska la sheegayaba habraha guryaha ku jira waaye. Muraayadaas agteeday wada fadhiyaan halkaas jaajuus booliskiyo sax waay iyo oo lagu kor taagan yahay. Yaa wacay, yaa u yeedhay, yaa u sheegay, ma la yaqaan. Marka ogaada shacabkow, amniga la sheegaya waa gacantiina. Wallaahi inaan been sheegin, amniga la sheegaya waa adiga oo waayo marka aan waxaan kuu sheegayo dareenkaa isgeli. Dareenku muxuu yahay? How wow, waxaan ognahay waxaan yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye, waa inaad la socotaa. Abbeenaad dareentidna iga fiiri. Ceeb mahade, shaqa qabsateede, shaqa weynaa qabsatay, cidahaagiyaa badbaadsatay, xaafadiyaa badbaadisay. Even xitaa hadduu noqon waayo ninkaa amniga yimid, abaalmarin wuxuu ku leeyahay adigo howsha saas ka wato, laakiin qofka waa helnay, waa nooca, waa nooca, waa la helay buuggiisii. Sidaas ayuu amnigu uu ku sugnaadaa. Marka magaalada Muqdisho wax kale idima dhahayo. Aryaa nuurkan aan u jeedo yaa aniga weli indha sarcaad uu leeyahay, indhaha xanuunaya ay miya ma aqa wallaahi Xamar se ogtaa markaan arko. Waxaa yeelaysaan yaan iligaga dhedhelin, yaan iligaga dhedhelin. Macnuhu maxay tahay? Iska jir war ilaa kuwa tirniigada iyo luuqyada iyo busiibada deganow, Ilaah baa kugu dhaariyey, bidig iyo bidix iyo hortaada fiiriniyo waxa seexahaya agtaada iyo waxa ka xalay ka casheeyey inaa baratiin waaye, inaa isha ku qabatid waaye. Ma shakida, ciyow wa ciyow una taagnaw waa kana gurigan gal. Ciyaartu saasaa aa nabad ku seexanay wakaa ilmahaagana nabad iskuulku ku tegayaan. Ya adigu iskaalmay, amnigu gacantaadu ku jiraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leenahay. Waryaadeen, khayr ha loo sheego, khayr ha loo sheego, waa allay.